Dhisayo wadooyin muhiim ah oo ku yaala magaalada Muqdisho. Ururka telefishinada madaxa bannaan ee Somaliland oo taageeray go-aankii shalay ay soo saareen wariyaasha Somaliland. Akhbaaraadka wararka iyo dibadda aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada Turkiga oo qabsaday kalabar magaalada Ras Al Ain ee dalka Suuriya. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada aada wararkeyga ku daawan doontaan. Haatanna isagiyo fidsan, balse qadar adeega bulshada.
Kalkaal Specialist Hospital. Haddii kaar iyo xanuun kolnaba aadan jiifan karin, Kalkaal baa loo tagaa. Dhakhaatiir ka leefaraa aqoontoodu kaamil tahay baa Kalkaa ku dawaynaye. Kacoo soo gaar bulshooy Kalkaal Specialist Hospital. Haddaba Kalkaal Specialist Hospital qaybaha isbitaalku uu ka kooban yahay waxaa ka mid a qaybta bukaan socod, qaybta qaliimada guud, qaybta bukaan jiifka, qaybta daaweynta iyo qaliimada lafaha, qaybta keliyaha iyo kaadimareenka ragga, qaybta dhalmada iyo cudurrada haweenka, qaybta cunaha, dhagaha iyo sanka, qaybta cudurrada guud, qaybta cudurrada carruurta, qaybta daaweynta cudurrada wadnaha, qaybta gargaarka degdega ah, qaybta ilkaha iyo daweynta afka, qaybta cudurrada caloosha iyo dheefshiidka, qaybta baxnaanada bukaanada daran, qaybta farmashiyaha iyo qaybta saalada qalliinka, qaybta shaybaar, qaybta raajada iyo qaybta fiisitarabiyada. Waxay faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Shacabka Kenya ayaa ku baaqay in ciidankooda ku sugan Soomaaliya laga saaro. Warkan waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Kambaala.
Siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba dadweynaha dalka Kenya ayaa dalbanaya in ciidamada Kenya ee jooga Soomaaliya laga saaro. Dadka aragtidan soo jeediyey, weliba su-aal toos ah laga weydiiyey madaxweynaha dalka Kenya, ayaa waxaa ka mid ah senator hore Boni Khalwale, kaas oo dalbanaya in ciidamada Kenya laga saaro Soomaaliya. Waxa uu soo jeediyey in ciidamada difaaca Kenya ay muddo 8 sano ah ku jiraan gudaha Soomaaliya, islamarkaana sababihii ay u galeen gudaha Soomaaliya aysan wax natiijo ah ka keenin. Boni Khalwale ayaa ku doodaya in ciidamada Kenya sababta loo geeyo gudaha Soomaaliya ay ahayd in Al-Shabaab ay ka fogeeyaan dhulka dalxiiska Kenya iyo soodinta labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeysa. Balse waxauu intaasi ku daray in Al-Shabaab ay weeraro khasaare badan geysto ay ka fuliyaan gudaha waddanka Kenya, ciidamo fara badan oo Kenyaan ahna naftooda ay ku waayeen gudaha dalka Kenya iyo weliba gudaha waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ugu baaqay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ballan qaaday in uu dhisi doono wadooyin muhiim ah oo ku yaala magaalada Muqdisho. Warkan waxaa soo jeedinaya wariyaheena Maxamed Axmed Yuulka.
Qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Wadajir ayaa waxa ay soo dhaweyn ballaaran u sameeyeen gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Soo dhaweynta ayaa ka qabsoontay xarunta degmada Wadajir, iyadoona ay kasoo qayb galeen ururka haweenka degmadaasi, dhalinyaro, suugaanley kala duwan, xildhibaano dowladda dhexe ka tirsan, maamulka degmada iyo kan gobolka uu ugu horeeyo gudoomiyaha soo dhaweynta loo sameynayey. Ugu horeyn martida ayaa waxaa soo dhaweeyey gudoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Maxamed Cali.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir, agaasimaha xiriirka degmooyinka, dhammaan maamulka gobolka Banaadir oo isku duuban iyo bahda fanka Wadajir oo door weyn ka qaatay munaasabadda maanta, barbaarta gaashaaman, kooxda Kalamaan, abwaaniinta, ururada haweenka, dhalinyarada, sboortiska. Mudana guddoomiye, muhiimadda hadal uu lahay waxaa sheegay madaxdii iga horreysay iyo abwaaniintoo si nuxurle ayagana u sheegtay. Mudana guddoomiye, waxaa meeshaan maanta ku sugan bulshada reer Wadajir ee ugu horreyn soo dhowow ku dhehayso, kaagana mahad celinayso 91-kii burburkii, halgankii lama ilaawaanka ahaay eed ka abaabushay degmada dhammaan deegaan weynaha Madiino, adigoo ku fidiyey dhammaan gobolka Banaadir iyo inta kalaanka oo gaari kartay, ayagoo kaaga mahad celinaya taas. Waxay ku leeyihiin soo dhowow. Dadka aad ku aragtay xarunta degmada Wadajir in aan ahayn ee isku abaabushay waaxaha qaybaheeda kala duwan ee Wadajir, ayagoo kalsooni badan ku qabo waxqabadka aad u dan leedahay inaad ka samayso gobolka Banaadir. Waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, anagoo ayaga matalaya, soo dhowow.
Xildhibaan golaha shacabka ka tirsan Maxamuud Abukaate ayaa ku hadlay afka xildhibaanada golaha shacabka ku matala dadka degan degmada Wadajir.
Iyo bulshada wanaagsan ee degmada iyo maamulkeeda siday isugu xiran yihiin. Sidoo kale uu ku dadaalay degmooyinka dariska la ah maamulkooda iyo maamulka degmada Wadajir inay si dhow isula shaqeeyaan, haddii ahaan lahayd dhanka arrimaha bulshada, amniga iyo adeegyada kale ee muxuu ahaaye iskala dhexeeyaan degmooyinkaas. Sidoo kale waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo runtii ah nin aqoon-yahana kasoo shaqeeyay golayaasha qaranka, haddii ahaan lahayd golaha wasiirada, golaha baarlamaanka Soomaaliyeed. Maantana muxuu ahaay madaxda qaranka ay u garteen inuu hogaamiyo gobolka Banaadir, oo aan u aragno inay tahay magacaabidaas iyo kalsoonida ay siiyeen inay tahay meeshii mudnayd. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed, kalsoonida uu ku siiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu ku hogaamiyo magaaladan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa soo xiray xafladda.
Fursad gaar ay ii tahay maantay inaan halkan idinkala soo qayb galo munaasabadan oo xarigjarka ah. Runtii xarigjarka hadda wuxuu qayb ka yahay dadaallo fara badan, dib u dhisyo fara badan oo aan ka wadno gobolka Banaadir ayuu qayb ka yahay. Ma noqon doono kii ugu horreeyey oo la dhiso, mana noqon doono kii u dambeeyey, insha Allah tacala. Qorshaheenna kuwa hadda gacanta lagu hayaa jira, kuwa la dhammaystiray ee sidaan oo kale nooga naga sugaya inaan xariga ka jirna way jiraan, kuwa aan dhagax dhigi doono dhawaanna waa jiraan. Intaas waa socda. Qorshaheenna waxaa ka mid ah dhammaan laamiyada ama wadooyinka laamiga ah ee aan dayactirka hore u helin inaan dayactirno inta aan joogno xafiiska hadaale. Waad dareemi kartiin laamiga dhisitaankiisu ma aha wax fudud, suuragal ma aha marka in hal mar wadooyinka la wada dhiso. Marka waxaan samayn doonaa qaab kala horeyn ah oo la kala mudnaan siinayo. Taas macnaheedu ma aha wadooyinka ee kuwa aan mudnayn inay ku jiraan, laakiin sida bulshadu ugu baahi badan tahay ayaan u kala hormarin doonaa haddii aan. Sidoo kale waxaa jiri doona yani bulaacadaha iyo meelaha biyuhu ay fadhiistaan oo ayagana aan xal heli doono insha Allah goordhow.
Guddoomiyaha ayaa xafladaasi soo dhoweynta loo sameeyey kadib waxa uu soo kormeeray isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay biyo fariisiyeen roobabkii ugu dambeeyey ee magaalada ka da'ayay. Wuxuuna guddoomiyuhu ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan wadadaasi dayactir loogu sameyn doono, islamarkaana la dhisi doono, ayna ka mid noqonayaan wadooyinka dhowr ah ee magaalada Muqdisho ay dib u dayactir iyo dhismabo ku sameyn doonaan. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.
Shirka golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta lagu ansixiyey xeerar dhowr ah. Warkan waxaa soo diray wariyaheena Samaale Cabdikarinle.
Kala fadhiga 44aad ee golaha wasiirada Somaliland oo shirgudoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, uuna ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta lagu ansixiyey siyaasadda qaran ee shaqa carbinta, waxaana warbixino lagaga dhageystay kala fadhigaasi xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland. Ugu horeyna waxaa fadhigaasi 44aad ee maanta u qabsoomay golaha wasiirada Somaliland warbixino la xidhiidha amniga dalka ay kaga dhageysteen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, kaasi oo ku dheeraaday xaaladda guud ee nabadgelyada dalka. Sidoo kalena golahu waxa uu dood dheer iyo falanqeyn ka yeeshay wax ka bedelka iyo kaabista xeerka shaqalaha rayidka ee xeer lambar 31/2004, kaasi oo shirgudoonka golaha wasiirada Somaliland fadhigani xiga ay u ballameen ansixintiisa. Waxaana golahu ansixiyey siyaasadda qaran ee shaqa carbinta ay soo diyaarisay wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. Ugu dambeyna waxaa golahu soo bandhigay hirgelinta nidaamka waxda lahaanshaha dowladda iyo shacabka ee marka afka qalaad loogu yeedho public private partnership. Waxaana uu Goluhu u saaray ajandahaasi guddi soo diyaarisa. War-saxaafadeedkani ka hadlay kala fadhiga 44aad ee kasoo baxay aqalka qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa ku saxeexnaa afhayeenka qasriga madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac. Samaal Cabdi Axmed Karele, Kalsan TV, Hargeysa.
Gudoomiyihii hore ee degmada Maxaas oo loo haysto dilka gudoomiye ku-xigeenkii amniga degmadaasi ayaa maanta maxkamad lasoo taagay. Warkan waxaa soo jeedinaya wariyaheena Cadnaan Kaabul.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa maanta waxaa kasoo hor muuqday guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas, Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale, iyo shakhsi kale oo lala xiriirinayo inay wax ka ogaayeen amaba ay ka dambeeyeen dilka guddoomiye ku-xigeenkii dhanka amniga ee degmadaasi. 19-kii bishii Abriil ee sanadkan ayaa waxaa qarax uu ku geeriyooday ka dhacay degmada Maxaas guddoomiye ku-xigeenkii dhanka amniga degmadaasi, Cabdirashiid Cismaan Carab, iyo sarkaal kale oo boolis ahaa. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, laamaha ammaanka dowladda ayaa waday baaritaano la xiriira cidda ka dambeysay dhacdadaasi oo tuhun ama shaki uu soo galay guddoomiyihii degmada Maxaas oo lala xiriirinayo inuu wax ka ogaa amaba uu ka dambeeyey dilka Cabdirashiid Carab. Dhageysiga dacwadda ay qaadayso maxkamadda ayaa socon doonta, waxaana maanta maxkamadda la hor keenay caddeymo kala duwan iyo warbixinno la xiriira qaabka uu dembigaasi u dhacay iyo sidoo kale qaabka loo soo xiray guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Cadnaan Kaabul, Kalsan TV.
Ururka telefishinada madaxa bannaan ee Somaliland ayaa taageeray go-aankii shalay ay soo saareen wariyaasha Somaliland. Warkan waxaa soo diray waryaheena Iid Maxamuud.
War-saxaafadeed ka soo baxay ururka tiifiyada madaxa bannaan ee Somaliland ee magaciisa la yidhaahdo Siiba ayaa waxaa lagu yidhi: ururku waxa uu si buuxda u taageerayaa baaqii suxufiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland ee ka soo baxay maalintii shalay ee ku taariikhisnaa 16-ka Oktoobar 2019, kaasi oo ku salaysnaa baahida xilligan loo qabo shirweyne aan caadi ahayn oo lagaga tashanayo ayaa hoggaanka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Ururka Siiba waxa uu taageersan yahay hiigsiga iyo horumarka ururka ay ku midaysan yihiin saxafiyiinta Somaliland ee Solja, sidii ay u heli lahaayeen hoggaan hanan kara himilada iyo yoolka suxufiyiintu ay hiigsanayaan. Sidoo kale ururku waxa uu mar kasta u taagan yahay ilaalinta xeerka saxaafadda iyo ku dhaqanka dastuurka Somaliland, kuwaas oo ay ka dheegmayaan xasiloonida nabadda iyo horumarka. Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.
Halka aad warkaasi ka daawanaysaan waa TV-ga caalamiga ee Kalsan. Haatanna akhbaaraadka dibadda. Ciidamada Turkiga ayaa qabsaday kalabar magaalada Ras Al Cayn ee dalka Suuriya. Ciidamada Turkiga iyo xulufadooda Siiriya ayaa qabsaday dhul badan oo ka mid ah magaalada muhiimka ah ee Ras Al Cayn, halkaasi oo dagaalyahanada Kurdiyiinta ay iska caabin xoogan ka sameynayeen. Waxaa sidaasi sheegtay hay-adda la socota dagaalada Siiriya. Duqeyn xoogan ayaa ku socotay Ras Al Cayn saddexdii maalmood ee tagtay, waxaa sidaasi yiri Rami Cabdiraxmaan oo ah madaxa hay-adda fadhigeedu yahay Britain ee la socoshada xuquuqda aadanaha Siiriya. Ciidamada Turkiga iyo dagaalyahanada ay taageerayaan ee Carabta iyo Turkiman-ka Siiriya ayaa la wareegay kalabar magaalada Ras Al Cayn, sida uu sheegay Rami. Ciidamada Kurdiyiinta ay hogaaminayaan kooxda SDF oo ay ka awood badiyeen ciidamada Turkiga ee dhulka iyo cirka ayaa lumiyey dhul ballaaran oo ku teedsan xuduudda Turkiga tan iyo markii howlgalka uu bilowday 9-kii bishan Oktoobar. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen TV-ga Kalsan waa naga intaas, daawadayaal. Warka waxaa idiin soo gudbinayay anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ah. Aniga iyo bahada igala qayb gasho waxaan idin leenahay nabadgelyo.
How, maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Aryaada waa maqlaysiinaan u maleeya.
Suugaan farmaajaysan iyo gabayo khayraysan oo sayid madoobaysan oo macallin xaafaysan oo wada gareenaysan oo qayb ka daniyeysan, Muuse Handaraabna u tirshoo weliba laanaysan oo maamul gobolaysan baan soo bandhigayaaye, idhegaysta saaxiibayaal, waan idiin digay.
Warkan waa waalayahay, waxbaa ka dhegaysanina, ii keen asiga.
Warnimada waxaa la yidhi dhibaatada taagan iyo xumaanta dadkaa tabcaye, haddaan toosnaan lahayn, xaqa u taagnaan lahayn, rabbina tala saaran layn, tub kayr lana mari lahayn, ogoobay tacaddigaan Ilaahay nama tuseen.
Aamiin, allow kaa aqbal.
Wuxuu yidhi: how tareesaadan tahalluukaada isku tacbaansha mataala, tareesaadan tahalluukaada isku tacbaansha mataala maya.
Waxaa la yidhi ow meelsay u taala loolayaal waxaad rabtaysaa soo saamey.
Naga tag, shiribka ha nooga dheeline, shanshadaadu heregga ha dhabatee.
War waxaa la yidhi cidda talada markaad fiirisaan loo cimaamadayo, ciqaab inay amuurteennu tahay waa iska caddaan.
War gabay iyo shiribaad ku waalatiine, ii imaada, aydi daawaya, ii imaada.
Warnamiya war mahaytan ani warsiin haye oo dhegansada. Caasimadii Koonfur Galbeed haytay Baydhabo Janayle eraayi damaneedu may banagatay shan mundul meelkiyaalan haanganagati ma insababen biyaraasana qushtoyar hoba dhidi teleefon iyo wal dansinyin he isinba ogdiina beesidii teleefanadii ku wada jirta teleefon hooba dama nyaanya malgadada kor, usboodii langadada korne, hilibkii malgadada kor, bukureytii malgadada kor, goroortii malgadada kor, afow shib hindhow biririgak weerti may Baydhabo Janaayo wiina meelikiyaali isun ogdiin haddii shan mundul hang madon teleefon jele damiyaw madon teleefon jele daaraw dadnamu animayaw.
Maday Isaaqow, taas ha la yaabin. Ewalaa hore waxaa loo yidhi maalintiina inti ishaadu gaarta warran, cawadiina inti gacantaadu gaarta warran.
War Baydhabo waxaa telefoonnada looga daminayo ayaantan ciidamada Itoobiya marna imaanaya marna ka baxaye, ma Abiy Axmeda aqal iyo mudul looga dhisaya? Maxaa la qarinayaase?
Anina mada Isaaq kamaliita warsiin haaye. War magaaladii Dhuusamareeb ahayd caasimad weyn bay noqotoo shala qamri baa laga soo aruurshay.
May dheegi jiray walaagi ololadayaal anrabka waha dafe anana mada Isaaq makaliida warsiin haay yaari. War heedhe, waxaan idiin sheegayaa kii islayina.
Warnimayow, anina warsin haaye. Waxaan maqli jiray islaantii xaabada qaadi weysay mid kale ku darsatay. Guddoomiyihii baarlamaanka Hirshabeelle wuxuu yidhi Hirshabeelle waa dhul ballaaran, gobollo kale aan ku soo daraynaa. Marka labadii gobol ee hore ammaankoodu sugi waayeene, gobollada kale ay ku soo darayaan xaggay ammaankooda ka sugayaan?
Socon weynaya aan orodna miya.
Aniguna war siin haaye. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle wuxuu yidhi ununkayo nabadyo nolol isku wakhtiyaa nahay, isku wakhtiyaana dhacaynaa ee ka hormari mayno.
Guddoomiyaha ma wuxuu ka wadaa haddii nabadii nolol ay ku darsato annagana waa ku darsanaynaa?
Warnimayo, anu waa yaabaye. Abwaan Ambaasadoor Awliyo iyo abwaan xildhibaan Cabdishire Jaamac ayaantan waa lagu wareeraye. Ma nabad iyo nolol bay ka tirsan yihiin? Ma nabad iyo horumar bay ka tirsan yihiin? Mise himilay ka tirsan yihiin? Mise wadajir bay ka tirsan yihiin? Mise xoogaga wadaniyiinta?
War Awliya soo ki yidhi dawladdan samadaa laga soo dira.
War waa runtiis, waxaan samada laga qadarin dhulka kama dhacaan.
War ma haysaana madaxweynayaasha Kismaayo iskugu tegey geedo badan ay tilaaleen.
Sixir siyaasadeed miya? Algarooba arbay kala dagaalaman fadaayana.
Warnimayo, waxaa la yidhi ilmaha intay yaryar yihiin beenta barta mustaqbalka siyaasiyiinay noqdaan.
Aryaadhaha madaxweynayaashii hore Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif waa soo laabteen, Kismaanyana dhiray ku abuureenaa la yidhi, Xamar geedihii lagu abuuri lahayay ku hadlayhayaan.
Ara Abdullow aan hel walma oshiidii nabad inoo alba qumbagii laamiga tiiska abuurtii erin arbeeda aami.
Warmada Isaaqow, sheekadaada waxaan ku soo xasuustay sheeka hadda ka hor Gaalkacyo ka dhacday. Laamiyada magaalada Gaalkacyaa dhallinyaro isxilqaanta waxay ku tallaaleen geedo. Ayaan kadibaa wiil kaloon dhallinyaradii ka mid ahayn wuxuu arkay ri cunaysa geedihii. Markaasuu dhallinyaradii geedaha tallaasho mid ka mida taleefon ku wacay. Wuxuu yidhi: "Waryaa hebelow, geedihiinni ribaa cunaysa ee kaala ka dhacso haddaad rabtaan." Marka Mada Isaaqow, geedihii nabad iyo nolol ribaa cunaysa miyaad noo keentay?
Anna Gaalkacyadaasaan ku keenaya. Hadda ka horaa macallin kutaab heer Gaalkacyooda qur'aan u dhigaay. Haadaa beledul amiin aa macallinka yidhi. Aasuu yidhi: "Macallin jooj, meeshaad ka tiraahdiin beled, annagu magaalaannu nira ah."
War kuwaas labadooda kee wax la baraay?
War ardaygaas waa waalayahay, hala ii keeno, hala ii keeno, hadda ka gaarsiinaya hadda.
Ditoore, ardada macallimiintaa daaweysa.
Wareedhaha, madaxweynuhu baa Addis Ababa dhir ku soo beeraye, maxaa madaxweyneyaal Kismaayo dhir ku soo beera nooga sheegaysaan?
Waryaa, madaxweynayaashii hore iyo madaxweynaha hadda jooga bisaad sheegteene, aaway madaxweynayaashii dambe, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Senatar Faroole iyo Xildhibaan Cosoble iyo?
War haddii Ra'iisul Wasaare Khayre Dhuusamareeb uu bunow ku ciyaaray, Xildhibaan Fiqiba Kismaayo bunow ku ciyaaray.
Warwar ma haysaane, taliyii hore nabad sugidda Sambaloolshe wuxuu yidhi inta koonfur qasan tahay oo isdilayso oo dhiiggooda ay bannaysteen, waa in Somaliland la aqoonsadaa oo dal madax bannaan loo aqoonsado, caalamkana loo sheegaa in Somaliland ay Soomaaliya fasaxday.
Warriyo horta taliya Sambaloolshe marka xilka laga qaado run badana, xil dambeba ha laga daaya ninkaa runta keliya noo sheegay.
War adeer, haddaan Somaliland nahay, Sambaloolshe wuu noo casuumayey, wuu Hargeysa weyn baanan ku marti qaadaynaa. Waxaanu aqoonsanaynaa Soomaaliyadan aanu jaarka nahay madaxweynaheeda.
Annaguna waxaan casuumaynaa madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame oo yidhi aqoonsiga Somaliland raadinaysa dukaamada laguma gado.
War Somaliland iyo Sambaloolshaba way waalayihiin, hala ii keeno, anaa daaweynayay.
Ditoore, wallaahusan Sambaloolshe waalnayne, runtaa la necab yahay.
War Villa Soomaaliya qofka intuu ag joogo run ma sheegi karo.
War maanta war ma haysaana, shirkaddii Coca Cola xaflad weyn ayay soo bandhigtay, Soomaali badanna way isugu keentay oo madax iyo shacabba leh.
War muxaafadii mucaarad ma iskugu keent? Soomaali waa kala baxday.
War waxaa dhani waa Soomaaliya, sheekada naga dhegaysta. Hadda waxaa ka dhacday arkookadan kabee kifaax.
Aniga korkeygaan ka kasaa haddan ka booda Coca Cola, korkeygaan ka kasaa haddan ka booda Coca Cola, korkeygaan ka kasaa haddan ka booda Coca Cola.
Warwar ma haysiine, guddiga golaha shacabka u qaabilsan diyaarinta sharciga doorashooyinka maanta waxay u yeedheen wasiirrada gaashaandhigga iyo amniga, waxayna weydiiyeen haddii dalka doorasho qof iyo cod aan ka qabanno, ma damaana qaadi kartaan amniga muwaadiniinta? Wasiirradiina waa aqbaleenoo waxay dhaheen annagaa nugula ogyahay amniga dalka.
Ilaahow idinka cafi, amni haddaad sugaysiin horaad u sugi laheedeene.
Abniguba mayka aalaana bulud baruuf oo Maka Almukarama inambar 4 dhatiyo lakamaraw.
Marba haddaan wixii hore lagula xisaabtamayn, waa gartood inay waxa dambena dusha saartaan oo yidhaahdeen amniga annagaa damaanad qaadayna.
Hadda ka hor wuxuu yidhi falfal abkay faalaan fadha facaynaafoodu xirima, falfal abkay faalaan fadha facaynaafoodu xirima.
Wasiir Islaam miyaa sidaas u shirbay?
Waree, waxaan idin su'aalayaa, siyaasiga ku kalsoonaan la 4.5 qof iyo cod inuu ku soo baxo see ugu kalsoonaado?
War nin walba ciddiisa u codaynaysa.
Warna waxaan la yaabanahay doorashada Xaliimo Yar ay leedahay waa qabanaynaa ee qof iyo codka ah meesha lagu qabanayo.
War Xaliima inta nabad iyo nolol joogto dadka waa maaweelinaysaa.
War maxaad ka rabtaan guddiga codkiinna baxsada haddaad heshaan meelaad ku codaysaan?
War Xaliima meelay xisbiyadii ku qaabishay ballaadahaye, sidee doorasho qof iyo cod u qabanaysaa?
War indha quraansho iyo aqli dawlaba lama arkee, naga shibdhaha. Cambaroy maahmaahya ma taqaanida, dawladu kaa gacandheeraa la yidhiye shib naga dhe adigu.
War adii islaantaas ku aytiba maylarey dawlad daladan deeri korne deerase dareerje may goradaw. War waxaa la yidhi inkastoy dilaa ba'anta oo doorar naga laysay, duumadu qofkay hayso waa laga dabiibaa, mas'uuliyaddarraan weli la helin daawo loo cuno.
War waad waala tahay, warkaagana war mucaarad waayo, madaxaa ka jira tee iimaw iimaanaa ku daaweynaya.
Warna miyaw muxaafad iyo mucaarad iyo wala nuroogni anti ka tiriyaasan regefa in ay irka ka tilaabsaday madawiinagii waqooyiga kuuni Jom Kin Yang galalalaw lankila eraay hordhaan huba tijaabiyi jiray geeka feresa tijaabiyi mayla eray irkii dhatunsa degorlay seese waana kanagadaas seese waana kanagadaas anta fafadhiyahe.
Adiguna maday ishaaqow goorisa waxaan loo fadhinaad sheegtaa naga shibdhe. Dayib gadir gadab gadab ortikan wuxuu yidhi duulaankan Suuriya ku qaaday Soomaaliya igu taageertay, qadarna dhabarkay iga dharbaaxday, cid kaloon warkeera rabana lama arkou yidhi.
Annaguna duulaanka aan Kenya ku qaadi rabno ha nugu taageera haddaan tol iyo qaraabanahay.
Waryaa Turkiga inaan tolnahay miyaad moogtahay?
Warwar ma haysaan madaxweynaha Tunuusiya markuu doorashada ku guulaystay waaguu shaqalaanta ahaa maqaayi uu shaha ka cabi jiray ayuu hore ka aaday.
Tunuusiya waa halka dale kacdoonkii Carabta ka faa'iiday.
May sukaanna tagaan Tunuusiya tolaan nahay iyagaba.
Aryaadhaha Tunisiya Tunisiyaad ku jirtiine kacdoonkan macaawislayda ma la taageero Soomaaliyeed.
Waryaa kacdoonka ceelasha biyaha ka socda waa isbaaraa la yidhi.
Ma waddadii la dhisaya lacag laga rabaa?
Shabaabba haddii la siiyey balaayaa ku cayilaysaa, maleeshiyaduna waa rabaan maa la siiyo.
Anigu cid walba oo isbaaro dhigata tillaab in laga qaadaan qabaa.
Adigaa waalan iimow adaa kaa bilaaba iimaada.
Waryaa madaxweynuhu wuxuu yidhi shabaab tillaabaan ka qaaday.
Waad waalatiin, war waad waalatiine.
Waa quality, waa quality. Iimaada, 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 waa quality.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan macaamiisha Hakaba Satellite waxaa la ogeysiinayaa in lasoo kordhiyey adeegyo cusub oo ay aada uga heli doonaan adeegyada.